Ciidanka ka amar qaatay Cabdicasiis Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo Janaay, oo caasimad kumeel gaar u ah Koonfur Galbeed, sidoo kalena xarunta gobolka Bay ah, waxaa socda abaabul looga soo horjeedo oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiisha ka tirsan ay ka wadaan magaalada Baydhabo. Isaaq Bardaale oo ah taliyaha cusub ee ciidanka qeybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kale saraakiil kale oo ka socota ciidanka xoogga dalka ayaa ku sugan magaalada Baydhabo. Waxay wadaan kulamo xoog leh oo laga hadlayo abaabulka ciidankan Laftagareen ka amar qaata oo habeenadii lasoo dhaafay amni darro ka waday magaalada Baydhabo. Sidoo kalena xalay xitaa ay soo weerareen saldhig ciidan oo ku dhex yaala xaafadda Xanaana Tuul yidhaahdo oo magaalada gudaheeda ku taala. Ayay warar ku sheegayaan inay socdaan abaabul ciidankaasi looga saarayo guud ahaan goobaha ay kaga sugan yihiin gobolka Baay. Dadaaladu ma yara, waxaa la joogaa dhammaadka xilligii ciidanka Laftagareen, maadaama ay rabaan inay qalqalgeliyaan gudaha magaalada Baydhabo si ay markaasi kaga hortagaan doorashooyinka dhici doona maalmaha soo socda ee guddoonka golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale tan madaxweynaha. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa maxaa ugu dambeeyey xaalka magaalada Baydhabo. La wadaag saaxiibada kale muuqaalka. Jimco wanaagsan, soona dhawow. Wararkaan helayna waxay sheegayaan in saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo ay wadaan abaabul ka dhan ah ciidanka Laftagareen, kuwaasi oo la sheegay hadda inay ku sugan yihiin deegaano ay maamulaan kooxda Al-Shabaab. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in ciidanka Laftagareen iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab ay isla joogaan oo hal meel ay markaasi ku sugan yihiin, sida ay noo sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo magaalada Baydhabo ku sugan. Tan waxaa loo arkaa inay tahay halis weyn, maadaama ay muuqato wada shaqayntii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku sheegtay in ay ciidanka Cabdicasiis Laftagareen kala dhexayso kooxda Al-Shabaab. Ciidan ka tirsan Cabdicasiis Laftagareen kuwa uu hogaamiyo ayaa xalay soo weeraray Iidow Dhagoole goob la yidhaahdo oo ah gudaha xaafadda Xanaana 2 amba Xanaana 2, oo ah xaafad uu saldhig ku dhex yaalo oo ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa ka tirsan Koonfur Galbeed. Halkaasna la sheegay in dagaalku muddo kooban uu socday. Ciidanka Cabdicasiis Laftagareen uma suurtagelin inay magaalada xaafada ka mid ah qabsadaan amba yimaadaan, laakiin saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxay dardar gelinayaan sidii ay kaga hortegi lahaayeen weeraradan magaalada Baydhabo ay habeenadii ugu dambeeyey ka sameynayeen ciidanka Cabdicasiis Laftagareen. Sidoo kale magaalada mararka qaarkood waxaa ka dhaca xaalado amni darro, taas oo markaasi ciidanka kaga baahan waa saraakiisha kala duwan ee xoogga dalka, kuwa booliska iyo nabad sugidaba, sidii wax looga qaban lahaa amba looga hortegi lahaa. Xogta waxaan ku helaynaa in mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwii dowladda ee jooga magaalada Baydhabo intooda ugu badan ay aadeen dhanka xajkii Sacuudiga, haddana rag kooban ay ku sugan yihiin oo mas-uuliyiin ah gudaha magaalada. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa kaga baahan xalinta xaaladda magaalada Baydhabo, maadaama doorashooyin ay ku soo socdaan oo ah guddoonka golaha wakiilada iyo sidoo kale tan madaxweynaha Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen waxa uu sheegay waraysi uu bixiyey maalmo ka hor in markaasi gudaha magaalada ay ciidan isaga ka amar qaata ay ku sugan yihiin, taas oo ah mid been abuur ah, balse ciidankiisu ay ku sugan yihiin duleydka magaalada Baydhabo oo ay la joogaan koox ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay waday dadaalo ku saabsan sidii magaalada Baydhabo amnigeeda loo sugi lahaa, laakiin qorshe hadda waxaa lagu darayaa sidii ciidanka Laftagareen looga saari karo guud ahaan gobolka Bay ama deegaanada ay ku sugan yihiin. Cabdicasiis Laftagareen ciidankiisu saraakiisha hogaaminaysa waxaan xogta ku helaynaa inay isku dhaarsadeen inay magaalada Baydhabo ka hor istaagaan doorashooyinka ka dhici doona ee fooda kusoo haya, laakiin ma u suurtageli kartaa? Waa arrin kale oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya looga baahan yahay sidii ay kaga hortegi lahayd. Hadda xaaladda maanta waa ay degan tahay, dadkuna waxaan wararka ku helaynaa in ay howlahooda maalmeedkooda iska wataan, balse waqtiyada habeenkii ah mararka qaarkood xabado la maqlo, taas oo dadka shacabka ah ay sheegayaan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama ay magaaladii Baydhabo ahayd gacanta ku haysto, in amniga magaalada la sugo si dadka ay ugu noolaadaan jawi nabdoon oo markaasi keeni kara in dadku ay habeenkii jiibsadaan si raaxa leh, maalintiina ay shaqaystaan si nabada.
Hadyiga siduu doctoorku u sheegay, hadyigaas waa laidinka qaaday amaama Allahi wa amaama annaas.
Annaga ka mas-uula dowladda Soomaaliya, iyagana haddana waxaa uga sii mas-uula dowla Sacuudiya, hay-a ayaa fulinaysa oo Sacuudiyaan oo la yaqaano. Inaan kormeeranno, hubinno ayaa naloo ogol yahay. Hadyigaasu dad baa waxay leeyihiin hebel baa qaatayee kaas rajo ma lehe, ama ifraad soo xiro ama 200 keen anaa kaa soo qalaaya ay leeyihiin. Dadkay laba laba ka aruursanayaan. Horta saas waxaan leenahay war toosan ma ahan. Xaajigan yaan laga qaadin lacagtaas. Cidda ka qaadayso horta waxaan leenahay ka jooga. Dowladda Sacuudina indho fiiqfiiqanoo si fiican wax u arkay leedahay, hadday soo heshana qofkaa inuu dhib mutaystay u badan tahay, ilaan wixii iyagaa waddo mariyey. Qof wax kala wado shalayna shirkii waa ku jirtay, waxay dhaheen ma dhacayso qof intuu neef wato inuu meel ku soo qasho ama laga soo waxay. Dowladda unbaa fulinaysa, waxaas ma jirto. Wixii waa la hubaa, gacan aaminay ku jiraan, masaarka elektroniga la mariyey lacagtaas, hay-addii ku shuqul lahayd baa qaadatay. Beri dhoweydna waxaan idiin ballan qaadnay rasiidkan inaan idiin keenno oon hortiina soo dhigno. Waxaa la idiin sheegay maalinka la fulinayo 60 qof miya dadka
Mobilada xataa haddii la helo.
Xujayda xataa waxay sax wey, waxay dhaheen xujayda moobeeladooda haddii la helo nin walba waxaa loogu soo ridayaa moobeylkiisa risaalo, wixii in loo fuliyey ay risaalo usoo dhacdo ayaa la awoodaa dowladda Sacuudiga ay fulinayso. Waxaa kaloo la ogolaaday tiro badan oo dada xujo iyo culamo ah inay tagaan meesha lagu fulinayo hadyiga Soomaaliya, ay goobjoog ka noqdaan. Shalay doctor adigu waad maqlaysay, mas-uulkii Suuriya ka socday baa wuxuu waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah sanadkan wuxuu yidhi hadyiga iyagu 100% masaarkaan marinay. Soo saas maahayn? Masaarkaan marinay buu yidhi. Annagana saasoo kale un baa nahay sanadkan. Wax kastana markay bilow yihiin marmar waa laga shashakiyaa oo waa suurtagal. He haddaad rabtaan caawa, ilaan xujaydii hadda intiinaa maalaye, inaan waxaa nagu wallaahi aan idin dhahno, ma dhahna? Diyaar ma tihin? Ma idinku filan tahay? Maya, marmar baa mas-uuliyaadka xataa loo dhaartaay. Horta ma ogtihin, waxaa igu wallaahi in la dhaho marmar. Saas marka hadday tahay, saas ogaada, waa laydin adeegayaa, dhib kale ma jiro. Hadyigana ka seexda, hadyigaas insha Allahu tacaala waa idinka baxay. Qofka nebiga waxaad ogtihiin sal Allah alay wasalam 100 neef oo geeluu keenay soomahan meeshan oo hadyi ahuu keenay soomahan. Ninkii dee isaga wax badan haysto hataa maba qali karee, laakiin haddana masaarkaa loo marina isagana oo wax badan inuu qala rabo, haddana waxaan leenahay masaarkaa loo mariya isagana, laakiin intuu wato ma samayn karo. Wasiirka waa kaftanay beri dhaweydo markuu yidhi hadyiga laga hadlaayay baa markaa doctor waa wada joognay soo maahan. Anigu shawaafic baan ahaan ku nidhi Soomaali haddaan nahayo, shawaaficadu waxay aaminsan yihiin ifraadka fadli badan xajka. Adigu waa la hogaa kaftan buu ahaaye. Marka waxyaabaha ku kaftamay waxaa ka mid ah hadyiga xataa wuxuu yidhi haddaad qiil u helaysaan Soomaaliya in lagu qali karo ma diidayna buu yidhi. Haddee waxaa la rabay marka hadyigan hadyun baaliqul Kacba meeshaana laga rabaa. Marka maalin dhaweydna doctoorkii markay tageen, labada doctoorba ay tageen, raggii hawshaa fulinayay way hadleen, waad aragteen. Waxay dhaheen hilibka qaarna xujaydaaba la siinayaa, qaarna waxay dhaheen masaakiinta xaramkaa la siinayaa, wixii ka batana inta la kafaniya dibadda loo qaadaya oo dad kaloo u baahan oo muslim kalaa la siinaya, ay gaaraysaa insha Allahu tacaala. Taasna waxaan rabay runtii intaas inaan ka dhaho.